Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi addiin. Waa kitaabkii akhud caqiidataka min alkitaabi wasunati asaxiixa. Waxaan ku jirnaa baabkii atawasul wa talab ashafaaca. Waxaan ka soo baranaynay tawasulka jaa-iska ee loo baahan yahay, oo ah inaad camalkaaga camal wanaagsan Ilahay ugu dhowaato iyo inaad Ilaahay magacyadiisa subxaanahu wa tacaala aada ku barido. Waxaa kaloo wayajuusu, waxaa kaloo bannaan atawasulu inaan ku tawasusho bixubbinaa, jacaylkeena aan jecel isjecelnahay mu'miniinta haddaan nahay, wa xub illaahi lirasuuli walawliyaa, iyo jacaylka Ilaahay iyo rasuulkiisa aanu jecelnahay, iyo awliyaa mu'miniinta. Awliya haddii la yidhaahdo, sida khuraafaadka mushrikiinta u fikiraan maaha. Awliyaa sidooda Allah fasiray: aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Saxaabaday ka mida, taabiciintii baa kama, taabicu taabiciinta, dadka xaqa rumeeyey Allana ka baqay. Geese gaara iyo muuqaal gaara midna ma leh, Ilaahay baa garanaya awliyadiisa. Marka Ilaahu adaan ku jecelahay, nebigaagaan jecelahay, mu'miniintaan jecelahay, jacaylkaagaas jacaylkaagaan jecelahay, diinkaagaan jecelahay. Ilaahay ou run hadda iga tahay inaan diintaada saas u jecelahay, Ilaahay ou i hanuuni, Ilaahw itoosi, Ilaahw maalka io barakee. Saas waa laga wadaa. Yani waa jacaylka aad jeceshahay Ilahay iyo diintiisa. Ilahay in la jeclaado oo nabiga la jeclaadona waaba waajib, muminiintana la jeclaado. Taasuna marka waa bannaan tahay, Ilahay inaad jeceshahay iyo muminiinta. Waxaa kaloo bannaan ka qisati, qisadii asxaabi alghaari, dadkii godka ku dumay, saddex nin oo god ku dumay oo nabigu ka warramay. Ummadihii hore ee muslimiinta naga horreeyey, reer Bani Israiil, xilliyadii ambiyadii hore, ayaa saddex nin oo safraya roob ku yimid, iyagoo buuraley dhex maraya, roob onkod iyo dabayl iyo wata. God bay galeen, ku gabo, yani roob kaga gabada ayay is yiraahdeen intuu roobku idinka qaadayo. Dabeedna roobkii baa wuxuu keenay Ilaahay subxaanahu watacaala qadarkiisa onkadkii iyo hilaac iyo hanqarkii, dhagax weyn oo buurta dhanka sare saarnaa intuu soo ruqo inuu albaabkii ka awday. Godka halka albaaba laga gelayey lagana soo baxayey, dhagax weyn baa Alla ku awday. Markaasay saddexdoodii nin walba wuxuu ku tawasulay camal saalixa oo is yiri Ilaahay waa ka aqbalay. Saddexdoodii mid wuxuu lahaa laba waalid oo baari ah, uu baari u ahaa oo waa yeela oo ku agaboobay. Ilaahu laba waalid oo waalidkiiba igu agaboobay buu yidhi, habeen walba caanaan siin jiray, anoon caruurtayda siin baan usoo lisaa oon iyaga siiyaa. Habeenkii dambaan waxaan u imid iyagoo hurda, ilmahaygiina gaajaysan yihiin, caanahoodiina aan soo lisay. Waan la dul fariistay, inaan kiciyana waan diidayey oon hurdada ka qaso, inaan caanaho ayaga aan usoo lisay ilmahayga aan siiyana waan diiday, iyagoo ooyaya ayaan u diiday oon la dul fadhiyey ilaa ay soo tooseen waqti dhexe oo markaa aan siiyey. Ilaahu sidaa darta haddaan u yeelay, albaabkaa naga fayd. Albaabkii dhinac buu ka dilaacay, baalki dhagaxii dhinac baa Alla ka fujiyey subxaanahu wa tacaala. Ducadu xoogga ay leedahay wey, Ilaahay la baryo. Kii labaad baa isna hadlay ammaano. Wuxuu yidhi: Ilaahu xoolaan micnaha ammaano, nin baan xoole ii dhiibtay hadda ka hor, neef buu igu darsaday, wuu iska tegey. Mudduu iska maqnaa, iska maqnaa, iskana neefkiiba u batay, u batay, u batay. Ayaantii dambuu yimid, wuxuu yidhi: Addoonkii Allow, isii xooley waxaad ii hayso. Ninkii neef iyo labuu filaye, xoolo fara badan baan dhinac u joojiyey buu yidhi, adaa iska leh, neefkaagi waagii baa dhalay, ha igu cayaarin buu yidhi. Niyahow kuga cayaari maayo, adigaa iskale baan ku yidhi. Ilaahu wuu wada kaxaystay buu yidhi, isagoon xalla ii reebin. Haddaan dartaas sidaa u yeelo ammaanada ilaalinayay, Ilaahu naga fayd dhibkaana haysta. Meel kaluu ka jaba dhagaxi, meel aanan weli ka bixi karin weli, laakiin wax yar baa u dhiman. Kii saddexaad baa marka asaguna maaratay Ilaahay baryey. Ilaah wuxuu yidhi: Anigu waxaan jeclaa haweeney aan rabay inaan ka zinaystaan damcay buu yidhi, aan qaraabanahay oo qurux badnayd, wayna isu kay diiday. Oo qofka muslimka waxyaabaha ka dhici kara, zinadu way ka dhici kartaa, oo khamri waa laga waxaas laguma gaalooba haddaan la banaysan. Marka zinuu ka doonay, way isu diiday, waxay tiri waa diiday. Way guureen ciddoodii, meel kale gabadhii iyo reerkoodii degeen. Waagii dambe abaaru soo heshay, abaar xoolihii baa ka dhammaaday, gabadhii oo maaldoona oo baaba'san baa timid. Gurigii bay timid, isagoo qaraabay yihiin. Waxay tiri: Maal baan idinka rabaa. Diyaar, maal waa ku siinaynaa baan ku iri yiri, laakiin waad garanaysaa waxaan kaa rabo. Zinadii bay ka dalbay, way ogolaatay. Markaan baahi darteed mar alla markaan kusoo foorarsado dharkii la iska dhigay.
Ayay waxay tihi: "Ittaqi Allah, Ilaahay ka baq, walaa tafuki alkhaatima ila bixaqih." Yani inan bay ahayd, inan yani galma aan xaq ahayn ha igu samayn bay tiri, oo Ilaahay ka baq. Markaasuu istaagay uu ka soo laabtay. Dharkaaga xiruu yiri, iyadana keeda xir, asna kiisuu xirtay. Maalkii rabtana wuu siiyey. Ilaahu darta haddaan u yeelay buu yiri, oo meeshaas Ilaahay darta aan uga soo laabtay, baqdin adi aan kaa baqayo darteed, Ilaahu naga fayd waxaan ku jirno. Markaasaa dhagax intii dhamaneedna ka qarxay oo ka soo baxeen. Labada kale marka waxaa la yidhahdaa waa camal saalixa, nina waa ammaano oo Alla iyo rasuulkiisu ammaaneen, nina waa waxa weeye waalidkiisu baari u ahaa oo wuxuu ahaa birulwaalideyn buu sameeyey oo Ilaahay jecel yahay. Kan saddexaad marka muxuu noqon karaa baa la yidhi. Kan saddexaad waa baqdinta Ilahay uu ka baqay, faaxishuu ka badbaaday oo naftiisu badbaadiyey, laakiin meesha uu ku xasuustay cabsida Ilaahay iyo ereyga gabadha ku tiriisu Ilaahay u xasuustay, taasuu u arkay inay tahay camal saalixa oo baqdinta Ilaahay uu ku hirgeliyey, Ilaahayna ugu toobad keenay, Allana waa ka aqbalay subxaana wa tacaala dabcan, oo waatan Alle intuu ku baryay Ilaahay ka fayday. Dadkaas marka camal saalixa oo ay sameeyeen oo ay Alle dartii u sameeyeen, qofkuu garan karaa camaladiisa uu sameeyey, aadan cidina arkayn, cid istusaya aanay jirin, cid uu weji uga raba aanay jirin, ikhlaasan liwajhi illaahi ay ka ahayd, camalka waa lagu tawasuli karaa. Ilaahu sidaas darta haddaan u yeelay, hadday ammaano tahay, hadday birulwaalideyn tahay, hadday dacwo tahay, hadday khayr kale tahay, haddii masaakiin la quudiyo ay tahay, haddii dulmi aad ka hor tagtay uu yahay, wixii khayr oo dhan waa lagu tawasulaya. Yaana baray? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Laakiin daata waxay yidhahdeen marka qola hadda ka hor nala doodeysay oo qabuuriyiina oo tawasulka qabuuraha iyo awliyada inay baneeyaan raba, waxay dhaheen: camal soo maaha wax lagu tawasulay? Haa, camalna in lagu tawasulo waa ogashihiin. Nebi Maxamed oo camalkan ka fadli badan in lagu tawasulana waa diideysaan. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in lagu tawasulo hadday bannaan tahay, isagaa noo sheegi lahaa, asagaa la dhihi lahaa: igu tawasula, Ilaahay iigu dhowaada. Laakiin maxaad odhan kartaa? Ilaahu nabigaagaan jecelahay oo aan raacsanahay oo aan adeecsanahay. Hadday dhab iga tahay daacada nabiga aan adeecsanahay, taas waa gaar, daacadii lagaa rabe wey. Laakiin nebiga daatadiisa, wejiga nebigaan ku tawasulaya, jismiga nebigaan ku tawasulaya, yani ciiddiisa qabrigaan ka barakaysanaya, yani waa waxaas waa baatil, wax soo arooreyna ma aha, qiilna ma helayaan oo de qiyaas lama rabo. Kanba waa la ogolaya, kan maxaa kan nabigaa noo sheege, kan yaa kuu sheegay? Waana been. Xadiidkii hore aan uga warramay, xadiid beenaadka ay samaysteen mawduuc ah, waa been abuur, waana soo baari kartaa. Tawasaluu bijaahi fa ina jaahi cinda Allahi cadiim. Wejigeyga ku tawasulu yiri nabigay dheheen, wejigeygu Alla xaggiisa waa ka wen yahay, Ilahi xaggiisa waa ka wen yahay, sharaf buu ka leeyahay. Laakiin igu tawasula Nabi Maxamed ma oran, weligiina ma oran. Saxaabadana ku tawasuli lahayd nolol iyo geeriba. Nolosha markuu noolaa noo ducey bay dhihi jireen sala allahu calayhi wasalam, laakiin markuu dhintay lama hayo iyagoo ku tawasulay sala allahu calayhi wasalam. Markuu noolaa ducadiisa ku tawasuli jireen, bal jirkiisaa laga barakeysan jiray, dhididkiisaa laga barakeysan jiray oo udgaya calayhi salaatu wasalaam. Maryaha isaga uu gashaday baa laga barakeysan jiray. Timihiisa mar uu xiiranayey, yani markii uu xaramka yimid, aan filaya xajat lwadaac inay ahayd, Macmar saxaabi la yihahda u xiirayay, qof walba cad baa la siinayay, timaha nabiga la qaybsanaya, lagu tartamaya. Qaybtii dambea soo hartay oo bidix oo dhan hal nin buu yihi hebel hala siiyo. Kiibaa inta xabadka intaas u qabsada la cararay, saxaabada ka daba, aniga wax yar iga sii, qof walba xoogaa yar buu ka siinaya. Timaha nabiga waa laga barakeysanaya caleyhi salaatu wasalaam markuu noolaa. Saxiix Muslim bay qisadana ku suganta. Dhididkiisa waad arkaysaa, gabadhii la oran jiray Umu Sulaym oo inta maro soo qaadata nebigoo dhididsan maqaar ku seexday, dhididkiisa marada ku aruursanaysa oo quraarad ku shubanaysa oo caruurta u marinaysa. Nebiguna uu arkay weliba sala allahu alayh wasalam, u sheegtay, waxay tihi: waa ka barakaysanaynaa, catarna waan ka dhiganaynaa, caruurtana waan marsanaynaa. Nacam, waa laga barakaysan jiray, ducadiisa waa lagu tawasuli jiray. Biyaha inta loo keeno ayuu gacanta dadka u gelin jiray ama ugu weji dhaqin jiray. Biyahaasaa la qaybsanaya oo la cabaya oo dadka loo qaybinaya. Cidaan nebiga ahayn oo laga samey lagu samayn karo, Abubakar laguma samayn, walaa Cuthmaan, walaa Cali, walaa Cumar. Nebigu markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam, qof qabrigiisii tegey oo ku tawaafay ama ka barakaystay ama u yeertay ma jiro, oo shirki way og yihiin. Bal caamu ramaad sanadka waa u tegi doonaa, sanadkii la ohan jiray caamu ramaada ee oonka loo baaba-ay ee abaarta dadka dhan qaaday. Waxaa weye inta halkan kusoo qaadan doonaan rajeynaya insha Allahu tacaala, oo Cumar uu yihi Cabaas noo ducee, maxaa nabiga loo baryi waaye calayhi salaatu wasalam? Waa u tegeynaa. Marka waxaan hadda u gudbaynaa atawasul almamnuuc, tawasulka mamnuuca ee shirkiga ah iyo bidcada isku jira ah. Wahuwa waxaa weeye ducaau lamwaati, in loo yeerto dadkii dhintay, wa talabu alxaajaati minhum, wa talabu in la weydiisto laga dalbo alxaajaati baahidii minhum iyaga, awlaaddii, caafimaadkii, wixii ayaga, roobkii, amnigii. Kamaa huwa waaqicu lyowm, kamaa huwa sida ah, yani waaqicu sida dhacda alyowma maanta, aw caalam lislaami dhulkii la dhihi jiray, meel aan shiikh dhintay looga yeeran miyaa jirta oo roobka iyo amniga iyo barwaaqada iyo wax walba la weydiisto? Subxaan Allah, subxaan Allah, waa shirkul akbar wey wax maanta tawasul lagu magacaabay ee Ilaahay keyrkii lagu baryayo oo dadkana jaa-is looga dhigo, dee suufigii mushrigaana horkacayo. Wa huwa arrinkaasuna waa shirkun akbar, waa shirkigii weynaa ee gaalnimada ahaa. Liqowlihi tacaala baa daliil u ah, Alla wuxuu yihi: walaa tadcu, ha u yeeran Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, min duuni illahi, alla sokadii, maa shay ha u yeeran, dhagax ha noqdo, qof ha noqdo, geed ha noqdo, wuxuu raba ha ahaado, maagaasoo laa yanfacuka aan ku anfacayn, waxba aan kuu tari karin, walaa yaduruka, waxna aan kuu dhibi karin. Nabi Maxamed waxaa la yihi caleyhi salaatu wasalaam, ha u yeeran alla sokadii mid aan waxba kuu dhibi karin, waxna aan kuu tari karin. Fain facalt, haddaad sidaa yeeshood u yeerato, fa inaka adigu idan haddaba min aldaalimiina, dhaalimiintaad ka mid noqonaysa. Aldaalimiin maxaa laga wadaa? Ay min almushrikiina. Nabi Maxamed baa loogu goodinaya caleyhi salaatu wasalaam. Nebigu waa macsuum, laakiin cidda khitaabka u dhacaya waa mukhaatabka waa annaga. Yani haddii nebigu hadduu intu ilah keyrka u yeerto mushrikiinta ka mid noqon lahaa caleyhi salaatu wasalaam, adigu maxaad noqonaysaa marka? Dadka ilahay keyrka u yeertaa mushrikiin weeye. Ilaahay baana ka digay subxaanahu wa tacaala, nebigiisana amarkan siiyey. Ama tawasul, in lagu tawasulo bijaahi rasuuli, nebiga wejigiisa in lagu tawasulo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ka qowlika, sida inaad tidhaahdo kale: yaa rabbi, rabbigayow, bijaahi Muxamedin, nabi Maxamed wejigiisa dartii, ishfini, igu caafi. Fa haada bidcatun, waa bidca raad ma leh. Lianna asaxaabata, maxaa yeele saxaabadii, lam yafcaluuhu, ma aanay samayn. Walianna Cumara, Cumar laftigiisiina baa la yidhi, tawasala, wuxuu ku tawasulay bilcabaasi, Cabaas ibni Cabdilmuddalib, waa nabiga adeerkii, xayan, isagoo nool, biducaa'ihi, baryadiisa, Ilahay noo bari buu yidhi. Walam yatawasal, kuma tawasulin birasuuli, nabiga caleyhi salaatu wasalaam, bacda mowtihi, markuu nabigu dhintay kadib. Caamu ramaada, sanadkii sideedaad ee hijrada ayay arrintaasu dhacday oo abaartu dhacday oo Cumar dadkii shiriyey, roob doontii la sameynayey. Cabaas baa la yidhi noo ducee. Nabiguna wuxuu ku aasan yahay masaajidka dhinaciisa, guriga Caaisha radia allahu canha. Marka wax jira ma aha in nebigii allaba haddaan la baryi karin, cid kale maxaad moodaa? Nebi Ibraahim ma baryi kartaa iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse? Waa maya ku dhihi. Nebi Maxamed ma baryi karti asna caleyhi salaatu wasalaam? Kulli waa addoommo. Wa hada tawasulu, tawasulka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wejigiisa lagu tawasulayo, qad yu-addii, wuxuuba keenayaa lishirki, shirki. Wadalika arrinkaa shirki wuxuu noqonaya ida ictaqada, hadduu qofku rumeeyo, ana Allaha muxtaajun, Ilaahay inuu u baahan yahay, liwaasitati basharin, bashar xiriirintiis, waasita bashar loo mara Ilaahay, inaad baryi karin, inaad qof sii marta mooye, weli sheekh, nebi inaad sii marta mooye, sa haddaad rumayso waaba shirki. Kal amiiri, sida amiirka oo kale, ninka boqorka madaxweynaha, walxaakim, iyo ninka madaxda ah. Maxaa yeele madaxda lama kulmi kartid inaad qof u dirta mooye, dantaada uma sheegin kartid madaxweynaha. Waa in laguu soo ballamiyo oo lagaala hadlo oo tiro hebelow bal madaxweynaha igala hadal, ayaantan i caraysan yaan umalaynaya, oo lagaala Ilaahay miyaa lagaala hadli? Subxaana Allah, maya. Marka in Ilaahay cid loo maro waxay ku dhihi markay rabaan inay qiyaastooda diin ka dhigaan. Hadda waa yahay boqorka, madaxweynaha ma u tegi kartaa?
Basharkii xunkaadan qofna u dirin oo xoghayn aan u dirin, wasiir u dirsan, lama kulmi kartid. Maxaad moodaa Ilaahay? Awliyadiisaa loo diraa oo malaa'igtaa loo dirsaa oo ambiyada loo diraa. Annaga waxa weeye ma awoodno inaan Ilaahay barino toos. Waa shirkiga shaytaan u macaaneyey, u qurxiyey. Ilahayna wuxuu rabaa addoonkiisa toos inuu baryo, cid udhexaysay asaga inaana jirin. Waa fadiilo bini aadamka la siiyey, sharaf Rabbiga, cid kaa xigta ma lehe, tuug. Shaydaanka halkaa noo raray marka oo shirkiga dadka u fatwooday. Liannahu maxaa yeelay qofkii yani makhluuq sii mara, shabaha wuxuu u ekeysiiyey alkhaaliqa, Allaha khaaliqa ah, bilmakhluuq, makhluuq u ekeysiiyo. Ninkii yihahda Ilahay toos ma caabudi karo, aniga hebel baan sii maraya, boqorkaba looma tegi karee in qof loo mara mooye. Ma Ilaahay baa marka makhluuq la mid a? Subxaana Allahi. Mase cid buu wakiishay adigu aada usoo marto oo hebel iisoo maruu yidhi? Maya, Ilahay cidna ma wakiilan isaga loo maro. Bal aniga toos ii caabud, toos ii bari buu yidhi. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaani. Walimacrifati almasiid min atafaasiil, si loo ogaado tafaasiil ku saabsan, wa adilati iyo daliilka hada almawduuc, mawduucan, mawduuca tawasulka, yuraajac ha loo laabto risaaladan uu qoray Sheekh Albani oo la yidhaha Atawasul wa axkaamuhu wa anwaacuhu, tawasulka axkaamtiisa iyo noocyadiisa, oo Sheekh Alalbani uu qoray. Ninkii sii baarbaaraya masaladan sii raad, ninkii dee caqligiisa oo Ilaahay fahamsiiyey, war Rabbigaa toos u bari, cidna adoon u marin oo makhluuq aan u marin oo bini aadan aan marin, tawasulka jaa-iska iyo midka kalena kala bartay ee ku ekaaday intii diintii nabiga ka sugnaatay, kaas waa liibaanay. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka xaqa inuu ku toosiyo, shirkigan shaydaanku dadka u fatwoodana Ilaahay inuu ummadda ka baabi'iyo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.